Sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan inaannu ka soo qayb galno tartankan kubadda kolayga ee bisha Ramadaan oo sannad walba si joogtaa loo qabto. Sannadkanna uu maalgeliyey maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo aannu uga mahad celinayno inuu maalgeliyo tartanka baaxadda leh, isla mar ahaantaana qalab ciyaareed uu siiyo kooxaha heerka labaad ee kubadda kolayga caasimadda. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, maayar. Maayarku ma aha markii koowaad ee wax ka qabta arrimaha ciyaaraha. Maayarku waxa uu sameeyey shaqo abuur. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose waxaynu ognahay inay tahay kooxda ugu qiimaha badan kooxaha caasimadda ka jira, mushaharka ay qaataan iyo ciyaartooyga heshiisyada lala galo iyo qiimaha lagu iibsado. Sidoo kale maayarku wuxuu maalgeliyey oo uu qayb weyn ka qaatay ciyaartooygii kubadda kolayga ee ka qayb galay tartankii caasimadaha Geeska Afrika ee ka qabsoomay dalka Uganda iyo Tanzaniya. Maayarka ayaa maalgeliyey. Waxaa kale oo uu qayb weyn ka qaatay ciyaartooygii xulka qaranka Somaliland ee ka qayb galay Abkhaasiya 2016-kii. Waxa uu ka qayb qaatay inuu shaqo abuur badan dhallinyaradii u sameeyey. Waxa uu ka qayb qaatay inuu garoomo badan uu dayactiray. Haddaannu bahda ciyaaraha nahay, waannu uga mahad celinaynaa, waxaananu ka filaynaa intaa iyo inka weyn ayaannu ka filaynaa.
Koobkanna aniga muhiimad buu ii yahay, maadaama kubadda cagta aanan si fiican u aqoon. Kubadda baasketku waa kubadda keliyaan aqaanay. Inaan dhiirigelinno oo aan dhiirigelino aad bay wanaagsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiinba agabkii sportiska ee koobka oo dhan halkan ay ku dhammaystiran yihiin. Guul baa idiin rajaynayaa. Ciyaartu saaxiibtinimo iyo walaaltinimay dhashaa, ciyaartu cunfi ma dhasho. Taageerayaashana waxaan leeyahay si fiican un kooxaha u kala taageera.
Caawa halkan waxaynu ku bilaabaynaa toddoba kooxood oo uu maayarku maalgeliyey, siddeed kooxood oo uu maayarka caasimaddu uu maalgeliyey. Runtii maayarka caasimaddu aad iyo aad buu dhallinyarada bahda kubadda kolayga u taageeraa, ama dibad ha qabanayaan ama gudaha joogaanba, mar walba wuu taageeraa. Wixii arrinay ula tagaanna wuu u qabtaa. Markaa maayarka mahadnaq badan baynu halkaa uga soo jeedinaynaa. Dhallinyarada waxaan ku gubaabinayaa oo aan leeyahay halkan ciyaaraha ka bilaabmi doonaa, runtii waa laydin eegayaa inaad dishibilin yeelataan, inaad ku dartaan akhlaaq wanaag, inaad ku dartaan xirfad sare.